Anigoo ku hadlaya magaca Cabdi Warsame oo la shaqaynaya, caawinaya campaignkiisa, waxaan idiin soo gudbinayaa salaam ballaaran. Waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, ha idinka abaalmariyo sidaad u soo ajiibteen imaanshaha caawa munaasabaddan quruxda badan oo uu Cabdi uu inoo ku yeeray. Waxaan run ahaantii u hambalyaynayaa una ducaynayaa adeeraday, eedooyinkay aan maalin kasta albaabada ku garaacayey, aan la hadlayey ilaa maalintii u dambaysay oo uu dhacaya caucusku, anigoo cidna magacaabayn, maamo xanuunsan oo lugaha ka socon weyday oo tiri wallaahi baan harayn, walaal shaqadiisii ka soo qaatay fasax oo yidhi paycheckga Cabdi daraaddiis baan maanta baan u cut garaynayaa. Waxaa jira nin shil soo galay Kanada intuu aaday oo soo noqday asagoo burbursan, haddana yimid meeshii. Intaasoo dhan waxaa loo samaynayey waa cawaaqibkeenna, carruurteenna iyo aayaheenna inaynu helno shakhsi danteenna ka shaqaynaya. Cabdi Warsame, mar labaad iigu sacbiya.
Waxaan runtii ka markhaati kacayaa oo hortiina ka markhaati kacayaa in Cabdi muddadii uu joogay uu wax weyn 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 qabtay, xaafadda ka qabtay, waxqabadkiisuna uu yahay mid muuqda oo ifaya oo aan sacabka la saari karin.
Just wanted to say, Abdi Warsame Igea. Abdi Warsame Igea. Abdi Warsame Igea.
Anigu ma gabyo mana heeso, laakiin waxaan leeyahay Cabdigii bilaa'ee barakada lahaayo bulshaduna jeclaydee baarigii la doorto mar labaad la biisow 100 baan kaaga dhigayaa, bulshaduba ha faraxdee. Guruubkii isbiirsaday Sabrig iyo kooxdiisii badweyntana ku daray oo boowe bismillaahi waa guul boowe, Allahu akbar wa nasru lislaam. Waa mahadsantihiin.
Cabdi waxqabadkiisu waa cad yahay, waana tusaale, an example buu u yahay generationka soo socda. Xadiis baa jira rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey oo leh: man laa yashkuru llaha man laa yashkuru nnaasa. Qofkii aanan dadka u mahadcelin, Ilaahay uma mahadceliyo. Marka xafladdaanna waa xaflad mahadcelina oo la idinkugu talagalay adinka, maadaama aad soo gasheen juhdi iyo dagaal aad u adag.
Cabdi Warsame, Cabdi Warsame waa qofka keliyaataan u tagnay maalmaha annaka dhibaatooyin weyn naga qabsadeen guryaheenna. Marka halkan waxaa tusaale ah in Soomaalidu caawa ay one group ay yihiin, aan caawa iyo waxay caawa ka dambeeyeen aan la kala dhibaatgelin karaynin oo aan la isku diri karaynin.
I have personally witnessed Cabdi Warsame shaqadu qaban karo iyo suu dadka ugu dagaalamo iyo suu dadkiisa ugu dagaalamo. Sometimes he risks his own jobs for on our behalf, communitygana daraadiis.
Dhallinyaradeenna inay yeeshaan oo businesskiisa meesha ku leh inay yeeshaan lease. Waxaan rabnaa in meeshaas hadduu dab ka dhaco dadkeena aysan ku baabi'ino inuu geliyo sprinkler. Waxaan ka codsannay inuu mariyo laami, maxaa la dhahaa, maxay, parkingka. War ma waxaas ba ah wax weyn oo qof lagula dagaalo? Dadka lacagta aa ka qaadatid sharaf, intaas baa weydiinay. War dadka lacagta aa ka qaadatid si sharaf leh ula dhaqan. Markaasuu Sabri yidhi maya, waa kula dagaalaya, waayo xamaar in xamaar out. Laakiin asagaa tusnay, annaku ma dhegaysanayno mana ka yeelayno. Waxaana aragnay dadka isdhahayay waa been. Cabdi baa waxaan alifay Maxamed Faarax, maxaa la dhahaa, caucus conventionkiisa, Ward 9 conventionkiisa, mise Sabri waa yimid. Sabrigii weynaa iyo kii yaraaba waa yimaadeen. Markaasay u hanjabaayeen maamooyinkooday dhahay nayaa dukaan baa ku leedahay, haye gabadha u coday. Ma taas baa annakoo Maraykana, annakoo ah dad sharaf leh, maa qaada karnaa? Ma taas baa qaada karnaa? Ma waxaa qaadan karnaa annakoo labaad 21st century ku nool oo muwaadiniin Maraykana inana ku bahdila magaalada aan ugu badannahay adduunka?
Marka fariintii waan dirnay, baqdin badan baa jirto. Waxaana u sheegaynaa Karmel iyo 24 kuma xirayno, waayo Karmel iyo 24 mar hore aan xiri lahayn, laakiin waxaan u xirayn waxaa weeye dadka quruxda badanoo dukaamada ku leh. Laakiin Sabri waxaan u sheegaynaa Novemberna waa ku sugaynaa, Mise Sabri. Xulufadii Sabrina wax kastay isku dayeen, waxay isku dayeen inay dib u dhigaan conventionkeenna. Waxay yidhaahdeen Soomaalidu way isdagaalayaan oo haddaan meesha nimaano dagaal baa dhici doono. Taas kama imaan Soomaaliya, waxay ka timid Mr Sabri himself, asagay ka timid, asagaa maskaxda u ahaa. Annakana waa ka diidnay, dulqaad baan muujinnay, laba jeer baa dib loo dhigay. Maalintii dhoweed oo 20-ka maxaa la dhahaa Mayne waa aragteen taariikhda dhacay. Marka fariinteena waa caddahay, magaalada Minneapolis Oromo iyo Soomaali ma lagu bahdili karo. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Liibaan, adiga iyo SNTV iyo daawayaasha, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa gartay. Dhowaan waxaad ku guulaysatay runtii DFL-kii ayaad ku guulaysatay. Bal guushaasi bal inooga warran, waa guul noocee ahayd?
Waa markii labaad oo taariikhda maxaa la dhahaa, oo markii labaad anigu aan ku guulaysto musharaxnimada xisbiga Democratic ama DFL-ka, waana markii koowaad oo qof Afrikaan ah, qof Muslin ah ama qof Soomaaliya uu ku guulaysto. Marka maanta waxaan u dabaaldegaynay guushaas, waxaan isku keennay dadkii ergooyinka noo ahaa iyo maxaa la dhahaa volunteerskeeni iyo dadkii ka shaqaynaya campaignkeena. Dulqaad badan bay muujiyeen, boqolaal qof baa meesha isku timid, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maanta oo kale xaflad boqolaal Soomaaliya halkan ay isugu yimaadeenna, bal xafladdanina maxay ku saabsanayd marka, ujeedadeedu maxay ahayd?
Xafladdan waxay ahayd in loo mahadceliyo dadkii ka soo shaqeeyey guushii taariikhi ahayd oo aan ka helnay maxaa la dhahaa xisbiga Democratiga, oo ahaa tallaabadii koowaad oo aan maxaa la doorashada. Sidaa la socotay, doorashadu waxay leedahay tallaabooyin isdaba joog ah. Tallaabadaasaa ku guulaysnaa maanta u dabaaldegaynay. Waxaan isku keennay dadkii ka shaqeeyey campaignka, dadkii ergooyinka noo ahaa. Waxa dadka meesha joogo dhanna waxay ahayn dadka degmada lixaad ka yimid oo sagaalka xaafadood oo degmada lixaad ka yimid. Marka waxaan ugu hambalyeynaynay oo waxaan anigu shakhsiyan waxaan xafladdan u samaynay, cashadan u samaynay inaan u mahad celiyo oon ku dhaho aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Gartay. Haatan maxaad rajaynaysaa? DFL-kii endorsementigii waa adigii ku guulaystay, caawanaad dadkii ku taageersanaa ee xaflad ay isugu yimaadeen, marka rajadaadu bal ka waran markaa?
Rajadeena waa fiican tahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaana rabaa inaan bahda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo dhaho Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waxaa weeye qofkii Allah weyn, ninkii aamina awood leh. Annagu Ilaahay baa subxana wa tacaala talada saaranay, waana dadaalnay. Meeshana haddana hawshana meel fiican bay noo maraysaa. Waxaana maxay ahayd aad iyo aad aad ugu faraxsannahay, laakiin waa dadaal, ninkii dadaalaa gaara soomahano. Aad iyo aad baan u dadaalnay, boqolaal qofaa ka soo shaqaysay campaignka, kumanaan qofaa noo soo baxday bisha afarteeda, Abriil afarteedii markii caucuska. Waana aragtay maxay ahayd 94% baan helnay, 95% baan helnay maxaa la ergooyinka maxay ahayd doorashadii maalintii dhaweed dhacday. Marka alxamdulillah aad baan u faraxsannahay.
Ugu dambeyntii dadka ku daawanaya, bil barakaysan ayaa la soo galay, runtii ummad fara badan ayaa kula tartamaysay, maxaad weydiisan lahayd adigoo TV-ga fiirinaya?
Anigu waxaan dhihi lahaa horta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan Ramadaan mubaarak. Waxaana dhihi lahaa hala iscafiyo. Waxaana dhihi lahaa maxay ahayd dalkeennii sidaa la socotiin haddeer dowlad cusub bay leedahay, lala shaqeeyo, ha la dadaalo, qof kastana ha dadaalo, yuusan waxbana sugin, yuusan ka sugin hay'ad samafal ama dowlad inay wax u tartee. Qof kastaba ha dadaalo. Sida anako intan waxaa u farayaa reer Minneapolis, reer Minnesota, reer Maraykan, reer North America in ayaga laftooda ay dadaalaan, inaan anaku ka baxno maar saboolnimadu ma ahan wax aan dhaxal oo maxaa dhaxalgal ah. Marka waxaan rabnaa inaan ilmaheenna ka saarno saboolnimada aan ku soo kornay. Waxaan dhihi lahaa aad baad u mahadsantihiin taageerayaasheenna. Waxaan dhihi lahaa kuwii nala tartamana dee waa mahadsantihiin laftigiin, kuwiina taageerana waa mahadsantihiin, kuwii aana taageerana waa mahadsantihiin. Bishaan barakaysanne dee siyaasadda off baan ka qaadanayna insha Allah.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi. Aad baad mahadsantahay.